Maxamed Maxamuud Xirsi, kaaliyaha maxkamadda sare ee gobolka Maroodijeex, oo isaguna ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa maxkamaddaasi ee ka howlgala, islamarkaasina xoogaal u ah xaaladaha dhabta ah ee mukhaadaraadka ama maandooriyaha, ayaa isagana waxaanu ka weydiinay balaada kiisaska noocani sidee ayay maxkamadda ugu soo noqnoqdaan amaba waa sidee xaaladooda?
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama waxqabadka iyo maxkamaduhu afar mar walba qabtaan naga caawiyaan in ay dadka dadweynaha tusaan waxay maxkamadda gobolka qabato. Maxkamadda gobolka horta waa hawsha ugu ballaaran ee dalka, waa maxkamadda keliya haysa weeyaan, waa halkii dacwadu ka bilaabmaan. Kiisaskan inta badan mukhaadaraadku aad bay ugu fara badan yihiin maxkamadda gobolka, waana meesha keliya la keeno weeyaan. Maxkamadaha waxa ugu badan waa kiisaska habta khamriga, mukhaadaraadka. Waxa keena waa dadkeena wey inta badan, oo dadkee dadweynaheena reer Hargeysa dee yani ay dee maxay ka iibiyaan. Marka waxaan leenahay, maadaama askartuna aad bay u shaqaysaa, mar walba way soo qabtaan, waa la keenaa, maxkamadduna gubtaa, laakiin waxaan u baahannahay dadka waxaan sameeya waa in la saaraa ciqaab culus. Maxkamadduna way ka howlgashaa, mar walbana way saartaa, laakiin waa wax mar walba qofkii kusoo noqnoqonaya ama qofkii mar walba aanay, waa wax mar walba kusoo noqnoqda maxkamadda. Anigu shaksi ahaan stoorka waxaa igu jira intaa la daadinaya in leeg oo kale oo dacwadeedii socota, intaa la daadinaya in leeg ayaa stoorka igu jira oo dacwadeedii socota, oo waxa 24 saacadood joogta. Dadka waxaan leenahay, waxaan keenay ciqaabtan ka culus baa la saari doonaa. Asalaamu calaykum.
Very good.
Waxaan dasa guurahay waxaysana kuguma ogi sidu kugu adiyo inta kula da'daaban waxaan dasa guurahay waxaysana kuguma ogi sidu kugu adiyo inta kula da'daaban.